Aad arkaysaan waa taliyihii huwanta weerarka saaka soo qaatay watay. Gacanta waxaa ku dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacantaa ninkaa lagu dhigay, nolosha ayaa lagu qabtay. Intii kale ee huwanta ahaydna dhaawacooga iyo meydadkooga ayaa tirabeelay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay meelkii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay meelkii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meekastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay ka soo hadlo dagaal culus oo hadda ka socda magaalada Ceergaaba ahayd yaa huwanti oo jab xoogan la gaadhsiiyey. Malayn maysaan jabka huwanta la gaadhsiiyey. Meydadkooga iyo dhaawacooga way tira beeleen, maxaabiisna waa lagu qabtay. Waxaa dagaalka lagu qabtay taliyihii hogaaminaya ee huwanta ayaa gacanta lagu dhigay. Huwanta Dhulbaahantee faan iyo fararaqdaysan weydaye, maxaa idinka soo horreeyey? Qacda maanta la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Maanta jab xoogan ayaa huwanta la gaadhsiiyey. Macalaa waxaa laga qabtay taliyihii horjoogaha ee huwanta waday ee dagaalka waday ayaa gacanta lagu dhigay. Igu soo orod maaha magaalada Ceerigaabo oo waxaad moodaysaan tabtii magaalada Laascaanood oo kale inaad khalkhalgelisaan, laakiinse ma khalkhalgelin kartaan. Qacan bira ayaa lagu qabtay huwantii. Jab baa maanta gaadhay, malayn maysaan. Qacdii adduunka ayaa maanta ka yeedhay. Maanta huwantii hariisad baa la leebsiiyey. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan ha u qaadaan huwanta, ha xasuuqaan. Xasuuq baa lagala cararayaa huwanta. Huwanta Dhulbaante albaabada markaase iyagu ay soo garaacayaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Maanta waa la xasuuqay, meydadkooga iyo dhaawacooga way tira beeleen. Horjoogihii huwanta ahaana ee taliyaha ahaana gacanta ayaa lagu dhigay. Huwantii maanta jab xoogan, baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood ahayd. Ina Dirawal waa ku fashilmay magaaladii Ceergaaba ahayd, isagiiyo huwantiisii way fashilmeen. Waxaad moodaysaa magaalada Ceerigaabo inay igu soo hora tahay. War Dhulbaantay xaafad yar buu ka degan. Xaafadda yar edab hadduu ugu noolaan waayo, isagaa dee ka qaxi. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo ay beelaha dega ay ku heshiiyeen si nabadgelyaa inay ugu wada noolaadaan, laakiinse nabadgelyadii Dhulbaanta waa diiday, daadaansi waa den waaye. Markan itaalkiisaa la tusi doonaa Dhulbaante. Bal wuxuu moodayaa yaa Somaliland. Dhulbaanta wuxuu moodayaa bal inuu ka adkaaday ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta naf aanu lahayn ayuu isgeliyey, wuu isqaadqaaday. Laakiinse Dhulbaanta sida ugu dhaqsiyaa badan le waa in laga jawaabaa, waa in qacan bira lagu qabtaa, waa inaan ninkan la eegan qudha, waa inaan loo dhaafiyo horjoogahana. Maxaabiisna dee maxaabiisna dhammaantiin waa wada noqonaysaan, meedadkiin iyo dhaawiciiniina waad ka yaacaysaan. Dhulbaantow, soo yaaco, sii yaaca, laba mid kala daaya: ama soo yaaca ama sii yaaca. Maanta jabka maanta huwanta gaadhay horta malayn maysaan. Warsangeli isagu barxadda ayuu ka taagan yahay. Wuxuu yidhi dabku uu wado ina Dirawal uu dabada uu ka soo afuufayo ee maanta nabadgelyada magaalada Ceer Gaabo ninkii khalkhalgelinayow, aday ku taalla. Adeer Muuse Ismaaciil, inta Ilaahay ka sokaysa magaalada iyagaa dambaaba. Gobolka Sanaag Dhulbaante degmo yar buu degaa, Falaq Fuliye la idhaahdo, oo 30 kilomitir u jirta magaalada Ceer Gaabo. Halkaa hadduu Dhulbaanta nabad ugu noolaan waayo, bartaasaa lagugu imanaya, godkaaga ayaa lagugu imanaya. Maanta Dhulbaanta waa markuu jabay. Kow, wuxuu isku furay saddex furmood. Furin waa furintii ciidanka qaranka, furinna waa furintii Habar Jeclo, ciidankii manadiga ahaa oo ishayaan Dhulbahante. Tan kalena waa tii Garxajis ee Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa. Ha rag baan geelooga la dhacsan karine, miyaad maantana doonatay raggii Garxajis ahaa? Walla raggii Garxajis ahaa ma doonatay, Dhulbahantow? Waa markii Garxajis intuu kaa fadhiyey kamuu doonan intuu dagaaladu ay socday, laakiinse Garxajis markan adigaa doondoontay. Wade Garxajis waa rag aan geelowga la dhacsan karay, waa rag geelowga aan la haysan karay, waa rag aan loo cagajuglayn karay. Waa laga jawaabaya Dhulbaante maanta, waxaa ka jawaabaya Garxajis, waa loo daynaya.
War magaalada Ceerigaabo Dhulbaanto intaydaan laydinka dhaafin. War ilmaadeerayaal, miyaad joogtaan? Maad joogtaan? Hadhow toore waa laydin raafi doonaaye, baroortiinaa bixi doonta hadhow. Hadhow toole baroortiinaa bixi doonta. Dhulbahanta faan iyo fadharaq waa dayn waayey sanadkaa. Maanta waa naflacaarid. Qofku markuu naflacaarid yahay wax walba waa sameeyaa. Waa raggan rag dagaal aad wax kaga qaadi karta maaha, waa rag faraha lagaga gubtay. Weligiiba idinkunbaa jabi jiro oo guuldaraysan jireen, ya iminkana idinkunbaa jabi doona oo guuldaraysan doona. Bartaasaa lagu kala bixi doonaa. Barxadda markaa laysku helo, xiniyayaasha ama soo yaaca ama sii yaaca ama ina dirawal ha barooto ama yaan u barooran, waxba nagama gelin. Magaalada Ceergaabaheed waa lagu kala baxaya. Kii ron baa reerka u hadhi, ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi. Magaalada Ceerigaabo waxaa sheegan kara oo ka talin doona inta Ilaahay ka sokaysa Muuse Ismaaciil. Marka runta laysku sheegayo, martidu edeb, Dhulbaanta martidiisu edeb ha noqdaan oo edeb ha ugu degnaadaan magaalada Ceerigaabo. Adeer, laysku baryi maayo. Bal waxaan idiin hayaa jabka xoogan ee la gaadhsiiyey saaka ciidamada huwantii ee soo weeraray gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabahayd. Huwantii soo weerartay qacda laga kicinayo malayn maysaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacii ugu weynaa ayay ka duuliyeen. Horjoogihii ugu weynaa ee huwantaana ee wata ee taliyahaana waa lagu qabtay dagaalka. Maanta ina Dirwal iyo huwantiisu waxay ka ooyeysaa magaaladii Laascanood. Bal billa calag muuqaaladaas bal in yar ila daawo. Waa jabkii ugu xooganaa ee huwanta la gaadhsiiyey saaka. Jab xoogan ayaa huwanta la gaadhsiiyey. Dhaawacooga iyo meydadkooga way tira beelay. Ninkan aad arkaysaan waa taliyihii huwanta weerarka saaka soo qaatay watay. Gacanta waxa ku dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacantaa ninkaa lagu dhigay, nolosha ayaa lagu qabtay. Intii kale ee huwanta ahaydna dhaawacooga iyo meydadkooga ayaa tira beelay. Waa ninka aad arkaysaan, waa horjoogihii watay ama taliyihii watay. Ninkan aad arkaysaan waa taliyihii weerarkii magaaladii Ceer Gaaba ahayd ee saaka lagu soo qaaday watay weeyaan. Waxa gacanta ku dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ninkan nolosha ku qabtay. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii loo soo xilsaaray weerarka magaalada Ceer Gaabo ee huwanta hogaaminayay ee taliyaha u ahaa. Gacanta ayaa lagu qabtay. Maanta baroortii Dhulbaanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Maanta oohintoodii malayn maysaan. Maanta ina Dirawal wuu ooyayaa, oohintiisii baa laga baxay. War magaalada Ceer Gaabo raggii rag ahaaba ayaa iskale. Jab baa maanta huwanta gaadhay, malayn maysaan. Maanta qaacii adduunka ayaa laga kiciyey huwanta. Huwanta maanta jab xoogan ayaa gaadhay, malayn maysaan. Maanta huwanta jabka gaadhay malayn maysaan. Magaalada Ceergaaba ahayd huwantu waxay moodaysaa inay igu soo orod tahay, laakiinse inaanay igu soo orod hayn huwantii way ogaatay. Qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Waa jabka maanta huwanta gaadhay. Ya waa casharo, waa casharadii koowaada ay qaadanayaan huwantu. Filmadii cabsicabsida ahee Goojacade looga daarayay ayuunbaa iminkana halkan looga daari doonaa. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doona oo u dhaxayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee argagixisada ee bariga Sool kusoo duulay ayaa dhici doona. Waa lagu kala bixi doonaa magaalada Laascanoodna. Magaalada Laascanood waa lagu kala bixi doonaa ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugaya ee yoocada la tegayo. Adeer, waa la soconaya. Dhulbahanta sanadkaa maanta naf bixi weyday baa ku jirtaa. Waa naflacaarid wuxuu ku yahay weliba Dhulbahanta naflacaarid magaaladii Ceer Gaaba ahayd. Halkaa ayuu Dhulbaanta uu naflacaarid ku yahay. Bal Dhulbaantow, waxa aad ka heshaan ay waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. War magaalada Ceer Gaabo ninkii marti ku ah isagaa iskaga tegi doona, ninkii magaalada u dhashay ayuunbaa joogi doona. Ninna dhulkiisa iyo ciiddiisa lagama qaadi karo. Dhulbaanta horta taa horta ha ogaado. Fadhadhaqdiina iyo waxba ha la hadhina, goobaha ragga iskeena. Bal ninkii roon ee meesha magaalada Ceer Gaabo waxa ka dhul yaalaan aynu aragne. Dee balkaalaya, balkaalaya.
Sida aad maanta ugu jabteen ee jabka xoogan laydinku gaadhsiiyey ee dhaawiciina iyo meydadkiinu ay tirabeeleen ayuunbaad hadhow toolana aad u tirabeeli doontaan. Intiina yaree soo hadhay ee ina Dirawal uu dabka uu ku soo shidayana waa xaab ahaan baa loo shidan doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, loo biqi maayo maanta. Awal hore haddii qacantooda la hayay, maanta lama hayo. Marka keliya hatay gacanta idin qaadaan, wallaahi wabilaahi tallaahi, meydadkiina iyo dhaawiciina waa badanayaan. Awal hore waxaa lahaa war baldaaya, war baldaaya, dadka naf baa waday, baldaaya. Waa diideen wanaaggii. Hadhow tola saasaa laydiin xasuuqi doonaa. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.